إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. موضوع aan ka hadlaynaa, inkastoo waxoogaa aan soo daalay, bani aadamka anatomically iyo physiologically attentionkiisu inta uu soo jeedaa waa wax kooban. Insaankana Ilahay wuxuu uhi maarata wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanku waa daciif. Mowduucuna waa mowduuc aada iyo aad u muhiima. Wakti intan laga nashaad badan yahay ayay ku fiicnaan lahayd, laakiin maa caleesh, maadaama caawa aan jaanis isu hellay biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala, iska adkaysta. Mowduuca sida la shaaciyey, annagoo caawa joogna habeen Khamiisa, bisha aan malanay inay 13 tahay Abril, mise waa 14? Caawa imsay noqonaysaa? Berri waa imsa? Berri 12 miya? Maalin baan horeeya. 12-kii bisha Abril 2018-ka waxaan joognaa jaamacadda la yidhaahdo Islamic University in Uganda ee ku taalla magaalada Mbale, dalka Uganda, una dhow xuduudda dalka Kenya. Jaamacaddaas oo ah jaamacadaha ay dowladaha Islaamku leeyihiin oo meelo badan furuucdeeda sida Bangaladesh iyo Malaysia iyo Uganda meelo badan ay dunida ku leedahay. Ururka Islaamkuna uu abuuray oo uu taakuleeyo si haldoorka iyo aqoon-yahanka dadka muslimiinta ah loo garab qabto. Caawa culimo iyo aqoon-yahan halkan lagu casuumay oo ardaydu nagu casuumtay ayaan ka mid ahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan uga mahad celinaynaa guddiyada dhallinyarada ee shaqadan soo abaabulay, rag iyo dumarba, in ay qabsoomaan lagjaradan oo kale si wacyiga dhalinta Soomaaliyeed ee jaamacaadka ku jirta iyo hogaamiyeyaashooda si guud, hadday culimo yihiin iyo hadday hoggaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, inay kulmiyaan oo loo tashado caqli iyo cilmi iyo aqoonba, waa wax aada iyo aada u muhiima. Haddii aan ku daadego ahmiyadda wakhtiga iyo dhallinyarada oo mawduucuu ku saabsan yahay, si guud muslim baan nahay. Aqoonta laga qoray wakhtiga iyo wuxuu Islaamku inooga sheegay Qur-aanka iyo sunnada ku sugan way iswaafaqsan yihin. Adduunka oo dhan Ilaahay wuxuu ka abuuray oo u ah nudaha hoose waxaa loo yaqaano maatarka. Maatarkuna ma shaqayn karo ilaa uu helo space iyo time. Marka wakhtigu nicmooyinka ugu weyn ee Ilaahay ina siiyey ayuu ka mid yahay. Si guud Qur-aanka waa ogtihiin, suwarka ugu hooseeya ama aynu soo dhiganno marka ugu horeysaba waxaa ka mid ah Suurat Alcasr oo Ilaahay uu ku dhaartay wakhtiga. Muxuu ugu dhaartay? In dadku ay khasaarayaan laba qolo mooyaane oo wakhtiga ka faa'iidaystay.
Labadaa qolo waayo waa kuwa Ilaahay sidii uu yidhi adduunka u maamula u qaatay oo ahlul iimaanka ah. Iimaanka wixii ka dhalanaya oo ah adduunka in la islaaxiyo oo wanaag lagu camiro, sharkana laga yareeyo, iimaankoodu uu ku bixiyey wakhtiga ay nool yihiin, dadka inay hagaajiyaan u dardaarmay, arrintaana ku sabray. Leanna adduunka in la hagaajiyaa waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Waxaa ka mida Ilaahay Qur-aanka uu wakhtiga uu kaga warramay, wakhtigu wuxuu ka dhashaa habeenka iyo maalinta. Ilahay wuxuu uhi: huwa aladii khalaqa leyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shakuura. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abuuray habeenka iyo maalinta oo isdaba maraya si uu wakhti uga dhasho. Maxaynu wakhtiga uga baahanna? In aynu Alle ku xusno subxaana wa tacaala, oynu isaga uga mahad celinno wax kasta oo aynu qabanaynana isaga dartii u samayno. Halkan waxaynu u fadhinaa isaga dartii, aqoonta aynu raadinaynaa waxaynu raadinaynaa isaga dartii, adduunka oo islaaxa waxaynu islaaxinaynaa isaga dartii. Lidaalika maalinta qiyaame axaadiista saxiixa rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calay wasalam addoonka iyo addoonta labadooda goomadood inaanu ka suulahayn Ilaahay hortiisa xataa yus'al can arbac, afar ilaa la weydiiyo. Afartaa maxaa ka mid ah? Qofku can cumrihi fii maa afnaa, cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey, ila waqti baa lagu siiyey. Wa can shabaabihi fii maa afnaa, dhallinyaronimadaadii maxaad ku baaliyeysay ood maxaan ku dhahdaa ku gaboojisay. Wa can camalihi fii maa camil, camalkiisii wakhtigaa la siiyey muxuu ku soo qabtay. Wa can maalihi, wakhtigaa la siiyey noloshiisa maalkiisii xagguu ka shaqeeyey. Wa fiimaa anfaq, muxuu ku bixiyey. Waxaa ka mid ah oo rasuulku inoo sheegay sida saxiixaynka ku taalla riwaayadda Bukhaari, insaanku ama dadku laba nimco oo ugu waaweyn oo Alla siiyey waxay kaga sugan yihiin mooganaan. Maxaa ka mid ah? Alsixatu waalfiraaq, caafimaadka Alle wakhtiga uu ku siiyey loogu talagalay inaad ka faa'iidaysato, iyo firaaqada wakhtiga aad haysato. Waxaa ka mid ah rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ka qaniimaysta shan intaanay shan idiin iman. Waxaa ka mid ah shabaabnimadaada baa layidhi, qabla maradik qabla haramik, intaanad gaboobin wakhtiga dhallinyarinimada ka faa'iidayso. Wa sixatika ka faa'iidaysa baa la yidhi caafimaadkaaga qabla saqamik, intaanad bukoonin wakhtiga lagu siiyey. Waxaa ka mid ah haninimadaada, intaad waxaysato wakhtiga ka faa'iidaysa intaad faqiir noqon. Waxaa ka mid ah firaaqaaga iyo wakhtiga lagu siiyey intaanad mashquul noqon. Waxaa ka mid ah xayaatadaada intaad nooshahay wakhtiga lagu siiyey inta aanad geeriyoon. Xadiiskaasna sanadkiisu waa saxiix. Waxaa la mida Ilaahay inaanu adduunka ciyaar u abuuran oo yidhi Ilaahay, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaa moodaysaan in cayaar laydiin abuuro wakhtiga layska kiin siiyey? Taas waxa weeye fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaha illa huwa rabu alcarshi alkariim. Ilaahay arrintaas inuu ciyaar wax u abuuro waa ka nasahan yahay subxaana Allah. Qiyaamaha iyo qabriga iyo xisaabta nolosheenna ka dambaysa oo dhan waa waciidka ugu daran ee wakhtiga laynoo siiyey waxaynu Ilahay la hortegayno. Saacadda Ilahay wuxuu yidhi akaadu ukhfiiha, waan qariyey. Xataa Ilahay wuxuu ku sigtay naftiisa inuu ka qariyo markay saacaddu dhacayso. Limaada? Litujzaa kula nafsin bima tascaa, si loo abaaliyo naf waliba wakhtigii la siiyey waxa ay soo qabatay. Allahu akbar. Lidaalika dadka aan ka faa'iidaysan wakhtiga markay geeridu u timaado, Ilaahay muxuu yidhi? Xataa idaa jaahum almowt, markuu mowtku u yimaado maxay dhahayaan? Qaala rabbi irjicin, Ilaahu celi, ila xaqiiqadii baa arkay lacalli. Xataa markay naarta galaan Dadkii aan shaqayn een wakhtiga ka faa'iidaysan, Ilahay wuxuu ka odhanayaa: faduuquu, naarta dhadhamiya. Oo maxaa loo dhadhaminayaa? Sababtii baa la sheegaya: bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, maalintiina la kulankeeda ayaa isdiidsiiseen oo ilowdeen oo wakhtigiinnii aa ku cayaarteen. Ilahay wuxu uhi: innaa nasiinaakum, maanta ayaanu idinka yeelaynaa sidii dad la ilaaway. Ilahay waxba ma ilaaway, laakiin naartuu kaaga tegayaa, nacuudu billah, qofku haddaanu shaqayn. Ilahay baan ka magan gallay dhammaanteen. Waduuquu cadaaba alkhuldi bimaa kuntum yacnihi tacmaluun. Naarta, nacuudu billaah, aa ku waaraysaan ee lagu waaraayo dhadhamiyaa la odhanaya. Haddaynu meelaha kaga tagno aayaadka iyo axaadiista guud ee wakhtiga oo Qur'aanka oo dhan ama mucdamkiisa uu ka warramayo, waxaan doonaya inaan gudagalo kelimaad ku saabsan duruqu listiqlaali alwaqt, dariiqooyinka dhallinyaradu ay wakhtiga uga faa'iidaysan karaan, iyo odayaashuba iyo garhmadoobayaasha. Waxa caawa dhallinyarada loogu gaar yeelaya, idinka ayaanu marti idiin nahay, ubaxii Soomaaliyeed oo jaamacad ku jira, rag iyo dumarba, iyo dadka nagala socda hawada biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Guud ahaan marka laga hadlayo wakhtiga, duruuqda looga faa'iidaysto adduunka, wax waliba maamul bay leeyihin. Jaamacaadka waxaan ku baranaynaa in wax la maamulo. Ma jiro qof professional whatsoever, noocuu yahayba, oo aan la barin maamulka. Hadduu dhakhtarku dhakhtaryahaanu maamulka aqoonin, halista uu dadka ku keenaya baa ka badan faa'iidada uu leeyahay. Hadduu qofku education yaqaan oo tacliin doonayo dadka inuu baro, haddaanu maamulka aqoonin, halista uu dadka ku keenayo baa ka badan waxa uu taraya. Hadduu qofku sheekh yahay oonu maamulka aqoon, dadku la hadlaya aqoon, dabeecadda aqoon, fatwada aqoon, meeshuu jooga aqoon, waaqica garanayno, qofka su-aasha weydiinaya wuxuu u weydiinayo iyo wuxuu ku xalaashanayo ama ku xaaraantiminayo aanu garanaynin, oonu maamulo ahayn, wuxuu fasahaadinaya waxaa ka badan wuxuu islaaxinaya. Lidaalik waxaa ugu horeeya maamulka oo dhan waa qawaacid la barto. Maamulka o dhan maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya in managementka qofku to set maarata to set the target, inaad leedahay ujeeddo. Xayaatadeenna waxaynu ka leenahay ujeeddo. Ilaahayna wuxuu inoo abuuray ujeeddo. Adduunka waxaynu ujeednaa, u joognaa ujeeddo. Waxaanaynu ku soconnaa meel oo aynu doonayno inaynu gaadhno. Lidaalik tartiibu alahdaaf, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu hadafkiisa iyo ujeeddadiisa, si uu aakhiro iyo adduunkaba u liibaano, inuu rakibo. Haddaad imika wax tooganayso, waxaad tooganaysaa waa inay kuu cadiyin. Haddaad caawa jaamacaddan ka tegaysood dalkii qabanayso ama debad qabanayso, waa inaad garanaysaa airportkaad ka dhoofayso iyo meeshaad ku socoto. Dadka waalan iyo dadka miyir qaba maxaa lagu kala gartaa? Qofka waalani ma yaqaano jihada iyo meeshuu u socdo, hadaf male. Qofka miyirka qabana maxaa lagu gartaa? Waa qof hadaf leh, hadaf ayuu leeyahy. Lidaalik qofka muslimkaa maxaa laga rabaa? Inuu hadaf leeyahay. Ilaahayna Qur'aanka aad buu inoogu bara. Haddii buwaagta managementka la turjumi lahaa, Qur-aanka loo bandhigi lahaana, waxaa ogaan lahaydeen sunnada iyo kitaabku inay tahay qawaacidda maanta maamulka adduunka o dhan la isticmaalayo, managementka la isticmaalaaba inuu Qur-aan ka yimi, marka laga reebo ujeeddada. Leanna dadka modern worldka maanta dhaqaalaha adduunka gacanta ku haya, ujeeddada magaa adduunka ka leeyihin waxa weeyaan inay camiraan oo lacag la sameeyo. Adduunyadan baanay u arkaan jannadoodii iyo naartoodiiba, wax ka dambeeyana ma aaminsana. Laakiin Ilaahay ujeeddo ka dheer buu ka leeyahay, oo inagu adduunkan inaynu muslixiin ka noqonno oo shaqayno oo hagaajinno Oo hurdada iyo habaca ka toosno, adduunkoo qura ku liibaani mayno, bale waxaynu ka leenahay in aakhirana aynu liibaanno. Lidaalik hantida ugu badan ee maanta organisationada iyo dowladaha kaga baxda waxay ku baxdaa dadka iyo corruptionka in la kala ilaaliyo si aanu maamulkuu fasahaadin. Laakiin muslimiinta dhabta ah, innagaa maanta muslimiin ahaan ugu corruption badan, leanna hiqadaynu Ilaahay ku qabno iyo iimaankeenni baa daciifay. Masaalixda caamkaana maanta ma naqaano. Marka muslimiintu iyagaaba ugu corruption badan, ilaa man raxima rabbi, in Ilaahay u naxariistay mooyaane. Adduunyada marka horumartay xoolaha ugu badan waxay ku bixiyaan in corruptionka lagu yareeyo, si dadku hadaf rasmiya oo xayaatada adduunkan in wax laga bedelo, nolol barwaaqaana la helo. Laakiin innaga Ilaahay subxaana wa tacaala in adduunyadani islaaxdo waxaa lagu xidhay aakhiradeenna ayaa lagu xidhay. Lidaalik halka dadka kale loo samaynayo kamaro, loo samaynayo police, loo samaynayo satellite, loo samaynayo maxaan ku dhaha principle of ethics, qofku ethics ay shaqadu leedahay, maxaan ku dhaha maaratay loo samaynayo maxaan ku dhahdaa policy organization kasta siyaasadu ku shaqeeyo, loo samaynayo law and of maaratay order si qofka loo jiheeyo. Intaasoo dhan innaga waxaa laynoo sameeyey in qofku ama jannada ku gelaayo waxaa loo sameeyey ee maalka lagu bixinayo ee watch dog dadka maaratay la ilaalinayo. Innaga waxaa la yidhi Ilaahay baa idin ilaalinaya. Qofku hadduu waddadaa ka baxo naartuu gelaya, hadduu waddadaa qaado corruptionka lagu yaraynayo ee adduunka iyo aakhiraba la doonayo maamul ahaan dadku inay ku liibaanaan, hadduu marana jannaduu gelaya. Lidaalika haddii ummadda muslimku ay hagaagto uma baahnaba yacnii kharash booliska ku baxaya iyo ka mukhaabaraadka ku baxaya iyo ka satellite-ka ku baxaya iyo ka kamarada ku baxaya, qofkan laga ilaalinayo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo odayga ilmaha yar laga ilaalinaya faraxumaynaya. Haddii dadku ay Ilaahay lagu xidho subxaana wa tacaala oo ay dareemaan booliska rasmigii inuu yahay Ilaaha daawanaya, adduunku islaaxaya. Dadka maanta adduunka ku dhibaataysan oo dhammina islaamkay soo gelaya. Laakiin maadaama muslimiintu islaamkoodiina aanay dhaqan gelin, aqoontii kalena looga hormaray, muslimiintu iyagaa maanta xadaarad ahaan ama maamul ahaan ama inay wakhtiga ka faa'idaystaan iyagaa adduunka islaamnimada ka hortaagan. Dastuurkii rasmiga ah lana siiyey, rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, magangelyada Ilahay laga magangeli jiray inaanu annaga naga yeelin fidno kuwa gaalada ahi ay diinta, maxaan ku dhahdaa, mid ka mida tafaasiirta aayadda ay dadka diinta ay ku nacaan. Maanta innagiibaa dadku diinta inoo nacay. Lidaalik Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inoo sheegaya in qofku uu hadaf leeyahay, hadafkaasna ila inaga waa laynoo waxyoodeeyey, uu ka mid yahay inaad wax walba Ilaahay darteed la kulmi doonto u samayso. Ilahay wuxuu ihi yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqih. Dadaal kastood samayso, dhidid kastood dhididdo, waxaa ogaataan inaad Alle la kulmayso subxaana wa tacaala. Fa mulaaqiih. Dadku labay noqonayaan marka: nin hadafkii iyo kulankii Alle ka dhab sheegayoo fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, kaasi waa liibaan, wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Jannada wuxuu u garanayaa sida adduunka uu dadkiisa u yaqaan, waa la soo dhaweynaya, waa kow. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, kii hadafkii adduunka iyo aakhiro loogu talagalay inuu ku liibaano intuu seegay kitaabkiisa dhabarka laga siiyey, fa sawfa yadcuu hubuura, hoog buu u yeedhan doonaa, wayaslaa saciira, saciiruu geli doonaa, innahu kaana fii ahlihi masruura. Markuu adduunka joogay ayuu ka doortay adduunka aakhiro, wuxuu iskaga jiray farxad, kalaam, fisqi, diinnacayb. Dadka wuxuu jecel yahay in dhegihiisa loo raaxeeyo adduun. Yacquub Ayaa geeridu ku soo xaadirtay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Maxaa caabudaysaa? Ila wuxuu rabaa hadafkii inaanay ka amban, ballan buu kaga tegaya. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Aabbow, taasaad uga ogtay bay yidhahdeen. Taa aad ku tegayso ilaahyadii aabbayaasha ayaanu, ilaahay aabbayaashaasaanu caabudaynaa oo xaq u lahaa in isaga keligii la caabudo oo macbuud ah, isaganaanu isu dhiibaynaa. Lidaalik waxay tahay qofku mar walba waa inuu hadafka iyo ujeeddadiisa u xasuustaa. Nabiyullaahi Maxamed waa maqasheen sala Allahu alay wasalam, wakhtigii ay ugu darayd. Guusha muuminku waxay u timaadaa oo hadafka iyo wakhtigiisa Ilahay iswaafajiyaa marka la imtixaamo. Nebiga markii saxaabadu ay tagtay ardulxabasha, waxna baadiye ay aadeen, isaga iyo Abubakar baa ku hadhay iyo ducafaa isqariya oon iimaankooda qarsan karin. Abubakar markuu awoodi kari waayo inuu la joogo, wuu hijrooday. Nin Ibnu Daqina la odhan jiray baa markuu Maka ka baxay soo celiyey oo yidhi anaad maganiti, mushrikiintiina yidhi anuu maganiye, yaan la taaban Abubakar. Taariikh dheer buu leeyay. Kacbadu ku tukan jiray. Ibnu Daqinaa la yidhi celi, daaraddiisaa la geeyey. Haddana daaraddiisii baa la yidhi maaragta qur-aankaa ku akhriin. Aakhirkii Ibnu Daqina wuxuu u celiyey, wuxuu uhi mar haddii aad salaadaydii soo fargelisay, waxba uma baahni maanta. Nebiga sidoo kale sala Allahu alay wasalam waa maqasheen inuu Daa'if aaday oo is yidhi bal meel kuu dhaanto halkan, oo tolkii nebiga reer Cabdimanaaf qaar baa deganaa Daa'if, ay ka mid ahiin nimankii la odhan jiray reer Rabiica, maaratay Cabdushams Cabdimanaaf. Bal cid Daa'ifse waxaa u badnaa qabaa'ilkii la odhan jiray Thaqiif oo carabtii hore asalka ahayd. Nebigu waa u tegey, wayse abaabuleen, say dhagax ugu wadeen baa nebiga sala Allahu alay wasalam siyarka iyo seexaynka iyo sunanka dhiiggii madaxa ka dareeray, cirbuhu maaratay ka daay. Nebigu wuxuu yidhi anigoo mahmuuba ayaan wejigayga isaga socday oon isogeyn. Kadib waxaan waa bariistay ama aan yacnihii miyirkii igu soo noqday buu rasuulku yidhi, anigoo Qarna Thacaalib meel la yidhaahdo maraayo buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Waxaan eegay madaxayga, saa waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo malaggii buurahoo la socda. Waxa uu igu yidhi Jibriil, kani waa malaggii buuraha, Ilaahay baana kuu soo diray, rabbina wuu arkay qoomkaagii waxay kugu sameeyeen. Wuxuu ku yidhi marka markii buuruhu rasuulka, yaa Muxamed, faqaala dalika yacnihi maaratay, yaa Muxamed, wax allaala wixii aad doonto ayaa Ilaahay isoo amray inaan sameeyo. In shi'ta an adbiqa calayhim alakhbashayn, labada buurood, tan Daa'if ku taaliya ta Maka, haddii laysku dhufanaayo diyaar baan ahay. Nebigu hadafkiisu muxuu ahaa sala Allahu alay wasalam? Hadafkeynu ka hadlayna. Nebiga hadafkiisu may ahayn sida innaga maanta hadafkeennu yahay, qofku dulmay inaad ka argosato. Nebiga Maka waa laga soo saaray, Daa'ifna waa laga soo saaray, meel cidlaabuu joogaa, saxaabadiisii hortiisaa lagu dilay. Waa ogtihiin ree Aala Yaasir waxaa lagu sameeyey, Sumaya, Yaasir, Bilaal, saxaabadiisii waxaa lagu sameeyey waa garanaysaa. Maka waa laga saaray, Daa'ifna waa laga soo saaray. Saxaabadiisi isagoo nool baa hortiisa lagu googooyey, seef lala dhacay, waran lala dhacay, farjiga waran lagaga dhuftay, waxba looma reebin. Intii socon karaysay ardulxabashay jirtaa, intii kalena dhulka baadiyahay jirtaa, intii kale waa mustadcafiin, way isqarinayaan. Adeerkii Abudaalib waa dhintay, cid difaacaysaa ma jirto. Khadiijadii hooyada iyo aabbaha iyo hooyga iyo xaaska u ahayd waa geeriyootay. Waa sanadkii toddobaad, waa markii duruufta ugu adkayd, waa maalinuu Ilaahay dartii u baahan yahay xataa inuu aargoosto caqliga caadiga. Laakiin hadafkiisu muxuu ahaa nebiga sal lla alay slam? Wakhtiga uu ku bixinayo ummadda muxuu ahaa? Waxay hadafka rasuulku wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadafkiisu muxuu ahaa? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum.
Ilaahay naxariistuu qalbigiisa geliye baad ugu naxariista baa layidhi. Walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Lidalik nebigu wuxuu ku yihi malagii buuraha iyo Jibriil: bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa shariika lah. Riwaayadda saxiixaynka ku taalla. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo saaro qaar iyagu tawxiidkan u khidmeeya. Lidaalika sabarkii aynu soo sheegnay iyo iimaankaynu soo sheegnay iyo camalkii saalixa waqtigii la siiyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Ilaahay tii baanu ku.